Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan maanta idiin wadaa waxau ka dhacay wadankaasi Morocco. Haddaba qisadeenu waxay ku socotaa gabadh magaceega la yidhaahdo Najaax. Najaax waxay ahayd gabadh reerle, sidoo kale waxay ahayd gabadh ganacsataa. Gabadhaasi haddaba waxay lahayd meel lagu design gareeyo dharka. Marka iyadu waxay khibrad u lahayd dhartolista iyo waxyaabahaasi, waxaanay ahayd weliba harqaanle ama dhartole keli haatama ay ahayn, waxay ahayd gabadhaasi hablaha design gareeya dharka qaaliga ah. Markaa meherad ayaa ay furatay, meheradaa dad baa uga sii shaqayn jiray, sumcad ayaay suuqa ku dhex lahayd. Sidoo kale waxay ahayd mid aad wax looga tasho oo ganacsigeegaasi uu si wanaagsan u kala socdo. Haddaba gabadhan waxa qabay nin magaciisa la yidhaahdo Haashim. Haashim waxa uu ahaa nin weyn, da-diisu waxay ahayd 67 sano waqtigan haddaba ay qisadu dhacayso. Haashim waxa uu ahaa nin macalina, laakiin waqtigaasi howlgab noqday oo iska fadhiya. Sidoo kale gabadhan Najaax ma ay ahayn xaaskiisii ugu horeysay. Najaax waxay ahayd xaaskiisii labaad, waayo ninkan waxay soo kala tegeen xaaskiisii hore oo u dhashay laba caruura. Gabadha Najaax dhinaca qoyskooga waxay la dhalatay gabadh magaceega la yidhaahdo Samiira. Samiira waa ay ka yarayd Najaax oo da-deedu waxay ahayd 28 sano, waqtigaa Najaaxna da-deedu waxay ahayd 30 jir. Labadan hablood aabahood waa uu geeriyooday. Hooyada dhashay hablahan magaceega waxaa la yidhaahdaa Bahiya. Waqtigay qisadani dhacayso da-deedu waxay ahayd 56 sano. Islaantani waxay ahayd islaan aad taajiradu ah. Haddaba yaraanteedii guurkeegii ugu horeeyey waxay guursatay islaantani nin magaciisa la yidhaahdo Saalex. Saalex waxa uu ahaa nin qurba jooga, sidoo kale hantiilo ah. Waqtigaa haddaba yaraanteedii iyadu qoyska ay kasoo jeeday Bahiya waxay ahaayeen qoys danyara. Waxaynu ka waramaynaa hablaha hooyadood imika. Qoys danyara ayay kasoo jeeday islaantaasi Bahiya. Markii ay kulmeen ninka la yidhaahdo Saalex ee taajirka, waa ay isguursadeen. Ilmihii ugu horeeyey ee ay u dhashay waxay ahayd Najaax. Haddaba ninkan maadaamuu ahaa nin hantiilo ah, lacaga aada u fara badan haystay, gabadhan la yidhaahdo Bahiya waxauu geliyey nololta ugu wanaagsan. Laakiin maalin maalmaha kamida isaga oo safar ku jira ayaa waxa uu galay shil baabuur. Shilka baabuur ee uu galay waxa uu ahaa mid aada u halis badan, xaaladiisuna waxay noqotay mid khatar ah. Waqtigaa haddaba in muddo ah ninkan Saalex la yidhaahdo waxa uu ku jiray isbitaaladaasi. Markuu arkay in xaalkiisu aanu kasoo horeysanayn oo marba marka ka dambeeya kasii darayo, waxa uu maalkiisii iyo hantidiisii dhammaan ku qoray xaaskiisa Bahiya. Waana sababta ilaa hadda ay u tahay islaan taajirada, waayo waxa ay dhaxashay ninkeega Saalex hantidiisii oo dhan. Haddaba ninkan Saalex la yidhaahdo waxaa la dhashay nin ay walaalo ahaayeen oo magaciisa la odhanayay Shaakir. Shaakirna waxa uu dhalay wiil la yidhaahdo Raadi. Qisadan magacda ayaa ku badan, laakiin haddii aad ila socotaan kama dhacaysaan jaranjarada. Haddaba Raadi, ninka la yidhaahdo Shaakir, waxa uu damcay hantidii walaalkii. Wuxuu yidhi, walaalkii hantidan uu ka dhintay xaq ayaan u leenahay in aan la qaybsano, waayo wuxuu yihi walaalkii gabadh keli haatuu dhalay oo gabadhaasina waa Najaax, aniguna wiil waxaan dhalay la yidhaahdo Raadi, xaq buu u leeyahay wiilkaasina in hantidaa adeerkii uu wax ka dhaxlo. Arrintaa laakiin waxaa ka adkaysatay Bahiya. Sheekadan muddo dheer ayaa isla daba socdeen oo iska daba wareegayeen, oo ninkan la yidhaahdo Shaakirna uu lahaa hantidii walaalkay waxaan rabaa inaan idinla qaybsano, iyaduna ay lahayd waxoo dhan aanu igu qoray, annagaana xaq u leh, aniga inantaydaana iskale. Xataa waxa uu isku dayay mar inuu si xooga iyo dagaala kaga qaato, marna in si heshiisa oo isasabaad iyo gar iyo wax la galo uu arrintan kaga qaato, laakiin waa ay ka adkaysatay Bahiya. Haddaba islaantan la yidhaahdo Bahiya waxay guursatay nin la yidhaahdo Dafar. Dafar waxa uu ahaa nin iska caadiya, aan taajir ahayn, dadka nolol maalmoodkooga iska soo rita kamid ah. Ninkaa markay isguursadeen ay muddo yar isqabeen, waxay u dhashay gabadhan la yidhaahdo Samiira. Markaa Najax iyo Samiira xagga hooyo ayay ka walaalayihiin ee dhinaca aabbo kama walaala aha. Markii ay u dhashay gabadha la yidhaahdo Najax, hablihii waa ay waaweynaadeen. Ninkan la yidhaahdo Haashim waxa uu soo doontay gabadhan la yidhaahdo Samiira, ee markii hore ninkani ma uu doonin gabadhan la yidhahdo Najax.
Hooyada dhashay hablahan ee Bahiya ayaa waxay ku tiri odayga Haashim, haddii aad rabto inaan gabadh kuu dhiso, gabadh ku siiyo, waxa joogta gabadha Samiira walaasheedii ka weyneyd, markaa walaasheeda ka weyn baan kuu ogolahay, haddii kalena albaabka ka bax. Deetana odaygan Haashim waxa uu guursaday gabadhan la yidhaahdo Najax. Odaygan Haashim cilad buu lahaa. Ciladuu lahaa waxay ahayd markii uu ka fadhiistay macalinimadii, waxa uu odaygan u leexday dariiqa qaldan, oo waxa uu bilaabay in uu khamri iyo dhulka habeenkii kusoo cabo. Markastana waa islayn jireen gabadhan la yidhaahdo Najax. Habeen oo dhan waa uu maqnaadaa, waa beriga amba waa beri ku dhawaad kusoo hoydaa, maalin oo dhanna waa uu hurdaa. Laakiin gabadhani ma ay ahayn mid u joojisa ninkan, waxay ahayd mid subaxii soo toosta, shaqadeeda iska tagta, nolosheeda iska wadata, hanti haysata, umaba ay baahnayn in ay ninkan ku qasabto inuu subaxii kaco, waxay cunaan uu soo raadiyo. Markaa waxay ahayd mid nolosheeda ku filan. Dhinaca kale, gabadhan Samiira la yidhaahdo ay walaalaha yihiin gabadha Najax, waxaa guursaday nin la yidhaahdo Nasiim. Nasiim waxa uu ahaa nin la shaqeeya hay-adaha. Hay-adan uu la shaqeeyaa waxay la shaqeyn jirtay isbitaaladan qaabilsan in ay dadka ka daweeyaan maandooriyayaasha. Markaa dadka maandooriyaasha isticmaala ayaa la keenaa si looga daweeyo xanuunkan ama la qabsashadan ay la qabsadeen maandooriyaha. Ninkaas markaa nin isaguna halkaa ka shaqaysta ayaa ahaa. Noloshiisa waxay ahayd mid iska wanaagsan. Waxa uu guursaday gabadhan la yidhaahdo Samiira. Laakiin bulshada ama shacabku waqtigaa waxay ku xaman jireen dadka ay qoyskan dariska yihiin in uu ninkan la yidhaahdo Nasiim jeclaa gabadha Najaax oo uu rabay in uu guursado markii hore. Laakiin Najaax markii uu guursaday odaygan Haashim, isaguna waxa uu guursaday bay yidhahdaan Samiira. Arrintaana labada hablood ee walaalaha waxay ka yara dhex dhalisay khilaaf. Inkastoo ay walaalayihiin, haddana waxa ay dadku ku sheekaynayaani saameyn ayaa ay noloshooda ku yeelatay. Laakiin sida kale waxay haayeen dad isku wanaagsan oo walaalo wada xidhiidho ah. Mid kastiba gurigeedaasi ayay gooni u deganayd. Gabadhan la yidhaahdo Najax waxay deganayd ama ay guri ka iibsatay dhismo aada u weynaa oo kamid ahaa dhismayowga dadka taajiriinta ay degaan. Dhismahaasay guri ka deganayd, gabadhan kalena guri kale ayaa ay deganayd. Islaantan Bahiyana waxay deganayd gurigeegii aasaasiga ahaa. Haddaba islaantan Bahiya waxay isla noolyihiin odaygeegan la yidhaahdo Dafar. Sidoo kale islaantan iyada unbuu amarkeegu shaqeeyaa ama amarkeegu uu socdaa, xataa ninkeegan hadalkeega hadal kuma daro. Islaantan Bahiya laftarkeega guriga ay deganayd waxau ahaa guri aada u weyn oo qurux badan oo beer leh. Waxaa u shaqeyn jiray nin la yidhaahdo Muncim. Ninkaasi waardiyuhaa. Sidoo kale beertaas ayaa uu u habeyn jiray, uga hagaajin jiray wixii qashina iyo wixii ay u baahan tahay waqtigaasi. Ninkan Muncim la yidhaahdo qoyskiisu halkan ma ay deganeyn, waxay deganaayeen meel kale oo aada uga fog isla xaafadan ay degan yihiin ama magaalada. Waxa uu ka deganaa koorno kale oo aada u fog. Halkaa ayay xaaskiisa iyo caruurtiisu joogeen. Ninkani markuu shaqeeyo usbuucii waxaa la siin jiray 2 cisho fasaxa ama maalin fasaxa, kadibna qoyskiisuu booqan jiray, waanu kasoo laaban jiray. Subax subaxyada kamid ah, islaantan Bahiya waxay u tagtay inanteedaasi Najaax. Inanteedan Najaax waxay deganayd dhismo weyn oo ku yaalay isla xaafadaasi. Dhismahaasi waxau ahaa dhismo ay degaan dadka hantiilayaasha ama dadka taajiriinta. Dhismahaas ayaa ay guri ka iibsatay, waxaanay deganayd guriga koowaad. Haddaba subaxa markii ay islaantaasi u kacday dhinaca, waxay wacday nambarka inanteeda. Inanteedu waa ay ka qaban weyday. Bahiya waa ay u warwartay inanteedaasi, kadibna waxay garaacday albaabka guriga. Horta markii koowaadba waxay aragtay subaxaasi albaabkii dibadda ee laga soo gelayay dhismaha oo aan xidhnayn, waqtigaana ah mid soo yaro ceshan. Kadibna albaabkii ayaa ay riixday, waxaanay u kacday xagga iyo gurigii ay inanteedaasi deganayd. Markii ay albaabka gargaraacday, cid ka furaysaa ima jirto. Sidoo kale taleefanka inanteeda ayaa ay wacdaa, cid ka qabanaysaa ma jirto. Haddaba waxay wacday ninkeedii Haashim. Waqtigaasi Najaax iyo Haashim waxay ku kala maqnaayeen cadho, maadaamuu isagu noqday mid balwad bartay, waa ay isdagaaleen, gurigana waa uu ka maqnaa. Taleefankiibuu ka qabtay, waxaanay tiri, "Ma aragtay Najaax?" Waxauu yidhi, "May, ilamanay soo hadal." Waxay ku tiri, "Gurigii waan hortaaganahay, xalayna waa ay xanuunsanaysay, albaabkii waan garaacayaa, cid iga furaysaa ima jirto, taleefankiina igama qabanayso, furihii albaabkana aniguma hayo. Marka waxaan rabaa inaad si dhaqsaa iigu timaado." Haashim waa uu soo cararay, kolkiiba waxa uu soo gaadhay goobtaasi. Furihii ayaay ku fureen guriga.
Gurigu gebigiisuba waa guri nadiifa oo wax dhibaato oo meeshan banaanka ay soo marayaan ka muuqataa ima jiro. Say u socdeen qolkii hurdada ayaa ay soo galeen, mise halkaa waxay kula kulmeen xaalad aada u argagax badan. Waqtigaasi Najaax waxay ahayd mid geeriyootay, laakiin xaalka waqtigaasi ka muuqday waxa uu ahaa mid argagax geliyey hooyada dhashay gabadhan iyo sidoo kale ninkeedii Haashim. Sariirta ayaa ay gabadhani dul jiiftaa, sidoo kale labadeeda gacmood waxay ku qabatay hunguriga, labadeeda lugood midba meel ayaay u janjeersantay, qoorteedu waa ay qaloocatay oo gadaal gadaal ayay u qaloocatay sidii ay wax la dagaalamaysay oo kale. Sidoo kale bustaha sariirta saaran qaybna dhulka ayaa yaalay, qaybna sariirta ayaa ay dul saarnayd. Arrinta kale argagax gelisay waxay ahayd in maado akhtara ay ka arkaan afkeeda iyadoo dhinaca kasoo yaacday, laakiin waqtigaa maadadaasi ma ahayn mid qoyan ee waxay ahayd mid qalashay. Waqtigaa haddaba waa ay naxeen, waanay qayliday hooyadii dhashay gabadhaasi. Sidoo kale Haashim waa uu argagaxay, waxaana iska caddaatay gabadhan wixii ay u geeriyootay inay tahay sun. Waqtigaana isku dayeysay in naqaskan ku dhagay hungurigeega saa isku qabatay in ay hawadan iska soo saarto ay neefsato. Deetana waxaa dhacday in islaantii markii ay qaylisay dadkii oo dhan isku soo wada baxaan, ciidamadii booliska la waco, ambalaastii, ciidankii waxay bilaabeen inay dadkii goobtii ka dareeriyaan, kadibna ay yimaadaan dembi baarayaashii ama ciidamada qaybtii qaabilsanayd kiisaska dilka. Goobtii markay soo gaadheen kolkiiba waxaa lagu xidhay xadhig yaraa ee loogu talagalay eeriyadaasi in aan laga soo gudbin, waxaana la bilaabay baaritaanadii. Gabadhii meydkeegii goobtii baa laga soo qaaday markii sawiraantii iyo wixii laga qaaday qaabkii ay meesha u taalay. Deetana waxaa la saaray ambalaasta, waxaana loo diray isbitaalka caafimaadka sharciga. Dhinaca kale ciidamadii waxay bilaabeen in ay gurigaasi baaritaan ku sameeyaan. Markii meydka gabadhaa la qaaday ee loo diray xagga iyo isbitaalka sharciga, haddaba islaantii Bahiya waxay ku dhegtay ninkii la odhanayay Hishaam ee qabay gabadhan. Kadibna waxay tiri ninkan hala ii qabto, ninkanaa dilay, ninkanaa sumeeyey inantayda. Markaa meesha baaritaanadii ugu horreeyay waxaa la gartay inay gabadhan waxay u geeriyootay tahay sumow ay sumowday, maadaama qaabkay u taalay ay arkeen ciidamadu, sidoo kalena ay arkeen maadadan afkeega kasoo yaacday ee akhtarka. Haddaba waqtigaa markii ay Hishaam ku dhegtay ciidamadu waa ay kala furfureen, deetana waxay kaxeeyeen ninkii la odhanayay Hishaam. Sidoo kale waxaa goobtaasi haddaba soo gaadhay gabadh ay islaantani u ahayd habaryar oo ay habroodaag ahaayeen hablahan. Gabadhaasi may ahayn inan yar, waxay ahayd Islaam weyn. Deetana waxay bilowday iyaduna in ay qaylido waqtigaa oo ay tiraahdo ay eedeyso waxaanoo dhan ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Shaakir inankiisa Raadi. 100 jeer buu igu soo noqnoqday. Sababta inantan loo dilay wax kale maaha, waa reerkaasi dhaxalka ay heleen. Gabadhaasina dhinacaas ayaa iyaduna ka qayliday oo waxay eedii saartay reerkan kale ee gabadhan kasoo jeedo. Ciidamadii waxay bilaabeen inay dhammaan dadkii goobtaa joogay wada qabtaan ay kaxeeyaan oo yidhaahdaan saldhigga ayaad noogu waramaysaan, wax kastoo meesha ka dhacay saldhigaad noogu sheegaysaan. Haddaba ciidamadu waxay baaritaan ku sameeyeen gurigaasi dhammaantii, meel kaste. Qolalkiibay soo eegeen, qolalka wax kasta waa iska dabiici. Fadhigiibay kusoo noqdeen. Haddaba fadhiga miiskan yar ee bartanka yaala ayaa waxay ugu yimaadeen koob koobashan quraarada ee shaaha lagu cabo oo meeshaasi saaran. Koobkaasi iyo waxaa saarnaa bileedhkiisii. Kadibna meesha kale ee ku xigta waxaa yaalay isagana bileedh kale, laakiin bileedhkaa labaad koobkiisii ma dul yaalo. Koobkaa waxaa ku dhex jirta bogoskaa yar ee shaah Liptonka oo kale ah. Sidoo kale koobkaasi waa uu maran yahay, bileedhkiisii waa uu dul yaalaa, laakiin koobkaasi bileedhka ag yaala koobkiisii waa uu maqan yahay. Ciidamadii waxay soo qaadeen koobkii, waxay yidhahdeen waxaanu ka baaraynaa faraha qofka taabtay, sidoo kale inay iyada tahay qofkani qofka ku cabay koobkan, in koobkani ay sunta ku jirto. Sidoo kale waxay soo qaadeen bileedhkii kale meeshaasi yaalay, waxay yidhahdeen ma laga yaabaa qofka dilaagu in koobkii uu gabadhan sunta ku siiyey goobtaasi ka qaaday oo uu yahay koobkani koobkii uu isagu ku cabay, markaa waxaynu ka heli karnaa farihii qofkaasi. Sidoo kale waxay baaritaan ku sameeyeen miiska, dhammaan waa la wada masaxay miiska, waxaa la raadiyey farihii taabtay. Sidoo kale fadhigay eegeen, fadhigu waa uu geejisnaa, in ay dad ku fadhiisteen waqtigaasi kama muuqan, ama dee dhowr qof haddii ay ku fadhiisteen oo kale, wax allaala waxay fadhigaasi ka arkeen ma ay jirin. Madbakhii bay galeen, sidoo kale madbakhii baaritaan bay ku sameeyeen, meel kaste Ayaa ay baadheen goobtaasi, waxay ku dhex arkeen bogoskan lagu isticmaalo shaaha Liptonka ama bogoskan ay ku jiraan shaahyadu. Deetana waxay arkeen bogoskaasoo meesha yaala. Way soo qaadeen isaga laftarkiisa. Waxay yidhahdeen qofkii shaahan u diyaariyey gabadhan ee sunta ugu daray waxaa laga yaabaa in farihiisii uu ku taabtay kartoonkan ay dhirtu ku jirto, inuu farihiisa ku taabtay ayaa laga yaabaa. Kartoonkiibay meeshii ka qaadeen. Guriga sidoo kale faray ka heleen, albaabka sii jeed ilaa soo jeed faro taataabtay ayaa jiray. Laakiin waxaasoo dhan markii la baadhay, wax cadayna goobtaasi waa laga waayay. Faraha meeshan laga arkay waxay haayeen faraha gabadhan. Albaabkan qofka soo galay ee farihiisu ku sawiran yihiin waa iyada, qofka xagga dambe ka xidhay waa iyada, koobkan qofka taataabtay waa iyada. Koobkii kale meeshan ma yaalo. Si kastoy wax u baadheen, meeshaasi fara kale waa ay ka waayeen. Kelihaata meesha waxaa laga helay faraha gabadhaasi. Ciidamadu arinkaa aad ayaay ula yaabeen. Haddaba sidey macquul ku noqotay inuu qofka dilaagu gurigan soo galo? Gabadhan horta gabadh taajiraday ahayd, gabadh lacag haysatay ahayd. Dahabkeegii, lacagtii, dharkii qaaligay meesha ku haysatay, kayowgeegii, boorsooyinkii, wixii oo dhan shalfad lagama qaadan, xabad lagama qaadan. Wixii oo dhan sidoodii ayaa ay meeshii u yaalaan. Oo waxay horta sheekadan ka fogeeyeen inuu gurigan tuugu soo dhacay oo tuug yimiday. Tuugu haddii uu soo galo waxyaabahan buu qaadan lahaa qaaliga, maxuu ku fali lahaa inuu nafta dhaafiyo? Waxaa haddaba baaritaan la sameeyey. Gabadhan ma cid cadawey lahayd, ma cid ay isla shaqayn jireen oo iskhilaafeen baa jirta? Ninkeedii baa laga shikiyey. Qofka ugu horeeya laga shikiyaya waa isaga, maadaamay iskhilaafsanaayeen maalmahaasoo isku khilaafsanaayeen ninkan, maadaamuu nin cabtooya noqday oo banaanada ku maqnaada. Waxaa laysyidhi ma laga yaabaa qofka dilay inuu isaga yahay? Walaasheed sidoo kale waxaa laga shikiyey hooyada dhashay. Dhammaan dadkii waxaa layskugu keenay saldhiga. Ciidamadii waxay waraysigii ku bilaabeen hooyadii dhashay gabadhaas ee Bahiya. Waxay yidhaahdeen, goormo ayay inantaada kuugu dambeysay? Waxay sheegtay in habeennimadaasi ay u timiday inanteeda. Waxay tiri, inantaydu waa isoo wacday habeennimada, waxaana ii sheegtay in ay calooshu xanuunayso. Haddaba anigu waxaan hayay, bay tiri, dhir loo cabo caloosha. 12-kii habeennimo markii ay ahayd waxaan kasoo baxay gurigeyga, waxaanan yimiday guriga inantayda. Albaabkan ku gargaraacay, waa iga furtay. Waxay ahayd, bay tiri, waqtigaasi mid jiifsatay. Markii aan u tegay aan ku yidhi, iska waran xaaladaada? Waxay igu tiri, weli waan xanuunsanayaa, dhir baan cabay, waxna waa ii tari weyday. Kadibna waan soo kaxeeyey oo waxaan soo fadhiisiyey inantaydaasi fadhiga, waxaanan usoo sameeyey dhir. Dhirtii markii ay cabtay waxay tiri, imika waan soo yaro ladnaanayaa, waan iska seexanayaa. Waxay iga codsatay, bay tiri, habeennimada in aan anigu la seexdo, laakiin waxaan idhi kulama seexanayo oo gurigii ayaan dib ugu laabanayaa, waxa isugayaa dafar. Deetana waxay tiri laabtii isii gelisay iyadoo waqtigaa iga codsanaysa inaan habeennimadaasi la seexdo, laakiin waa ii suurtogeli weyday in aan la seexdo. Kadibna waa ay jiibsatay, aniguna waan kasoo baxay, albaabkana waa ay soo xidhatay. Subaxnimadii markii aan tegeyna waaniga xaaladan la kulmay. Markaa subaxii waxaan isidhi bal xaaladeeda soo warso, taleefankan kasoo wacay, way iga qaban weyday. Kadibna xaggaa iyo gurigan usoo kacay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waa aad ka warqabtaan. Sidoo kale haddaba waxay wareysteen gabadhan habroodaagta ay ahaayeen ee eedda saaraysay ninkan la yidhaahdo Raadi. Raadi waa Shaakir inankiisii, waa inankay ilmaadeerka yihiin gabadhan. Waxay ku yidhaahdeen, maxaad ku haysataa ninkan? Sabab ayaad u tiri gabadhan isagaa dilay? Waxay tiri gabadhaasi wuxuu ii yimiday dhowr jeer, waxaanu igala hadlay arintan dhaxalka. Waxaanu rabay in aan la hadlo gabadhan aan habroodaagga nahay ee Najaax, kalana hadlo arintan dhaxalka. Wuxuu yidhi xaq baanu leenahay xoolihii adeerkay in aan anigu barh ka qaato. Waxaan rabaa arrinkaasi inaad kala hadasho gabadhaasi Najaax. Markaa anugu waxaan ka shikiyey ninkani inuu yahay qofka dilka u geystay gabadhaasi, maadaama uu damacsanaa maalka iyo hantida ay haystaan reerkani. Dhinaca kale waxaa la wareystay gabadhan walaasheed. Waqtigaa waxay sheegtay gabadhan walaasheed Samiira in aanay wax shaqaa ku lahayn dilkaasi, sidoo kalena maalinkaasi aanay jooginba xaafadda. Gabadhan baaritaan ayaa la sameeyey, goobtii ay joogtay ayaa sheegtay. Waxaa la ogaaday in aanay iyaduna kiiskan shaqo ku lahayn. Hooyada waxaa la weydiiyey, ma jirtaa cid aad ka shakisan tahay ood uga shakisan tahay gabadhaadan in ay cadow yihiin? Haddaba islaantan Bahiya markii lagu wareysanayay qolka dembi baadhista waxay furtay mowduucyo qadiimiya. Waxaa ka mid ahaa arrin ku saabsan inanteeda Samiira. Waxay sheegtay waqti waqtiyada kamid a Inanteeda Samiira iyo ninka qaba ee Nasiim in uu soo dhex galay khilaaf, arrintaasoo sababtay in la xidho Samiira laguna xukumo 6 bilood oo xadhiga. Waqtigaa gabadhan Samiira la yidhaahdo markii xabsiga la geliyey, waxay isku barteen gabadh magaceega la yidhaahdo Intisaar. Gabadhan Intisaar waxay ahayd gabadh hanti lahayd, laakiin hantideedii iyo wixii ay haysatay oo dhan waa ay burburisay. Waxaanay ahayd gabadh aada u isticmaasha maandooriyaasha. Haddaba markii ay labadan hablood xabsiga ku kulmeen ee ay wada sheekaysteen, waxay Intisaar uga sheekaysay gabadhan mashaakilada haysta iyo dhibaatada haysata iyo sababta loo soo xidhay waqtigaasi iyo in ay hantideedii burburtay. Haddaba gabadhan la yidhaahdo Samiira waxay tiri, maadaama dhibaatada aad ka cabanaysa ay tahay maandooriyaasha, ninkaygu waxuu ka shaqeeyaa isbitaaladan lagu daweeyo dadka isticmaala maandooriyaasha. Hadduu Ilaahay yidhaahdo markaad kasoo baxdo xabsiyadaasi, aniga ayaa arintaasi kaa caawin doona. Haddaba Samiira markii ay 6dii bilood ee xadhigga soo dhammaysatay, waa ay kasoo baxday xabsigaasi. Muddo kadib Intisaar waa lasoo daayay, iyaduna xabsiga waa ay kasoo baxday. Waxaanay si toosa ugu timiday gabadhii la odhanayay Samiira. Markii ay Samiiro u timiday, Samiira sidii ay ka ballan qaadayba gabadhaasi waxay u geysay ninkeeda. Waxaanay tiri, gabadhan arrintaasaa haysata, waxay rabtaa inay xanuunkaasi ka dawowdo, marka waxaan kaa codsanaya inaad geyso isbitaalada aad dadka ku daweysaan. Haddaba Intisaar goobtaasi ayaa la geeyey. Intisaar ma ay ahayn gabadh da-yar, waxay ahayd islaan weyn. Goobtaasi markii la geeyey waa lasoo daweeyey, kadibna waa ay kasoo baxday meeshaas. Haddaba inta badan waxay u iman jirtay gabadha Intisaar la yidhaahdaa Samiira, oo Samiira ayaa ay shaxaadi jirtay oo kolba waxsiin jirtay. In muddo ah markii ay Samiiro la socotay, waxay tiri islaantan Bahiya waan ogaaday naagtani ciday tahay iyo waxay ka shaqayso iyo inay tahay mid maandooriyaasha ku waalan, sidoo kale hantideedii iyo maalkeegii burburisay. Inantayda Samiira waxaan dhowr jeer uga digay gabadha ay la socoto ee magaceega la yidhaahdo Intisaar. Waxaan ku yidhi, iskaga hadh gabadhani, waa gabadhaad arkayso xoolaheegii iyo maalkeegii halka ay marisay, shaqada keli hata ay qabataana waa maandooriyaasha iyo waxyaabahaasi. Waxaan kaa rabaa in aad gabadhaasi ka hadho. Waxay tiri, dhowr jeer ayaan inantayda arrintaa ku waaniyey, aakhirkii markii aan ku celceliyeyna waa i maqashay. Laakiin gabadhan la yidhaahdo Samiira, gabadhii Intisaar waxay u dirtay Najax oo waxay tiri, gabadhaa walaashay u tag, waxyaabahaad u baahato weydiiso. Gabadhaa ayay isbartay. Waxay tiri, hooyadii ani waa i qabsatay waanay i haysataa, laakiin Najax baa iga weyn, waxna waa iska haysataa, ee waxaan rabaa inaad Najax u tagto oo wixii aad u baahato aad weydiisato. Haddaba Intisaar waxay isbarteen Najaax. Markay gabadhaasi isbarteen, way u doonan jirtay waxyaabahay u baahato, maalintay dhibaata hayso, maalintay ku adag tahay, maalintay waxay cunto weydo, albaabka waxay garaaci jirtay Najaax. Deetana Najaax ayaa waxa ay siin jirtay wixii lacaga ay waqtigaasi hayso. Islaantani haddana waxay eedda saartay gabadha la yidhaahdo Intisaar. Waxay tiri, naagta maandooriyaasha isticmaasha ee nolosheeda soo burburisay waxaa laga yaabaa in ay iyadu tahay gabadha inantayda dishay ama qofka dilka u geystay inantayda. Dhinaca kale, mowduuc kale ayaa ay furtay islaantani. Mowduuca kale furtayna waxay ahayd dadka la shaqeeya inanteedan ama uga shaqeeya meeshan dawaarlaha ee ay leedahay. Waxay tiri, waxaa jira laba nin oo la shaqeeya inantayda. Mid waxaa la yidhaahdaa Falaax, midna waxaa la yidhaahdaa Subxi. Labadaa nin inantayda aad bay iskugu wanaagsan yihiin. Labada nin haddaba xaasaskooga ayaa waxa ay maageen inantayda Najaax, waxaanay uga shikiyeen inay xidhiir la leedahay nimankooda. Waa ay yimaadeen goobtii ay ka shaqaynaysay gabadha Najaax iyo sidoo kale labada nin ee qabay labada hablood. Deetana halkaasi buuq iyo dagaal baa ka dhashay, waxaanay soo weerareen inantaydaasi. Najaaxna waxay u sheegtay dumarkaasi in ay shaqo wadaag un yihiin raggan ee wax shaqaa oo isku leeyihiin aanay jirin. Laakiin arintaasina waxa ay keentay shiki, oo waxay tiri ciidamada xataa waxaan ka shikisanahay nimanka la shaqeeya inantayda labada xaas ee ay qabaan. Dhinaca kalena ciidamadu waxay hoosta ka xariiqeen labada nin ee lakala yidhaahdo Falaax iyo Subxi ee ay shaqo wadaaga yihiin gabadha Najaax. Waqtiga baadhitaanada ay ciidamadu wadaan waxaa soo baxay baadhitaankii koowaad ee caafimaadka sharciga. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen gabadhan waxay u geeriyootay in ay tahay sun, welibana suntan noocan la isticmaalay waa sun kiimikaala. Waxay yidhaahdeen suntan waa sun aada u qaaliya, waana sun aada u halis badan, Qofkana waxa ay ku dili kartaa muddo 30 daqiiqo ah gudahood, 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo kama badanayso. Haddaba ciidamadu waxay xisaabiyeen waqtigii ay hooyadani u timiday gabadhan iyo caafimaadka sharcigu waqtigii uu sheegay gabadhan inay geeriyootay. Wuxuu sheegay caafimaadka sharcigu inay gabadhan geeriyootay waqtigii u dhexeeyey 2dii habeenimo ilaa 3dii ilaa 4tii, saddexdaa saacadood intii u dhexaysay ayaa ay sheegeen in ay gabadhani geeriyootay. Sidoo kale islaantan hooyada u ah gabadhan ee Bahiya waxay sheegtay inay 12-kii barhkii inantan ka tagtay. Waxay yidhaahdeen haddii ay tahayba islaantani qofka gabadha sumeeyey, gabadhu deg deg ayay u dhiman lahayd, waayo suntani waa sun aada u halis badan. Haddii ay shaahii ama geedihay u keentay ugu dartay, kadibna 12-kii barhkii habeenimo ay guriga ka baxday, 30 daqiiqo kadibba inantani waxay ahaan lahayd mid geeriyootay, oo caafimaadka sharcigu wuxuu soo saari lahaa saacadda 1dii ilaa 1diiyo waxoogaa, laakiin waxa uu sheegay caafimaadka sharcigu 2dii habeenimo wixii ka dambeeyey. Haddaba gabadhan yaa guriga ugu yimiday markii ay hooyadeed ka baxday? Yuu noqon karaa qofka sunta siiyey gabadhan? Dhinaca kale waxaa qolka dembi baadhista la keenay gabadhan adeerkeed iyo wiilkii uu dhalay, waa ninkii Shaakir iyo sidoo kale wiilkiisii Raadi. Haddaba ciidamadu markii ay wareysteen waxay ogaadeen labadan ninba in aanay shaqo ku lahayn dilkan markii ay baadhitaano dheeriye sameeyeen. Sidoo kale waqtigaa waxay ogaadeen xaaladooda dhaqaale nimankan in ay aada u liidato. Sidoo kale dawada ama sunta gabadhan la siiyey waxay ahayd mid aada qaali u ah. Haddaba markii labadan qof la cadeeyey goobtii ay joogeen, waa la iska fasaxay ama caddayn loo helay waqtigaa in aanay shaqo ku lahayn dilka gabadhan. Waxaa loo yeedhay sidoo kale labadii nin ay shaqo wadaagga ahaayeen gabadhan, waa ninkii Falaax iyo Subxi iyo sidoo kale labadii xaas ee ay qabeen. Waxaa la keenay qolka dembi baadhista, iyagana waxaa la cadeeyey in aanay kiiskan shaqo ku lahayn, waqtigaana ay guryahooga ku sugnaayeen habeenkani marka ay dhibaatadani dhacaysay. Sidoo kale ciidamadu waxa ay soo qabteen gabadhii la odhanayay Intisaar iyo laba nin oo ay saaxiib ahaayeen. Gabadhani waxay dib ugu laabatay maandooriyaasha iyo wixii ay isticmaali jirtay. Labadaa nin Nawaar iyo Racad ayaa la kala odhanayay. Haddaba markii Intisaar la keenay qolka dembi baadhista, waxay tiri: "Anigu ma aan dilin gabadhaasi, marnaba kuma aan fikirin in aan gabadhaasi dil u geysto." Sidoo kale waxay caddaysay habeenkaasi goobtii ay ku sugnayd. Waxaa lasoo qabtay labadii nin ay gabadhan saaxiibada ahaayeen oo la kala odhanayay Nawaar iyo Racad. Labadoodiina goobtii markii la keenay, iyaguna sidoo kale waxay caddeeyeen in ay xalay saddexdooduba wada joogeen. Waxay tiri: "Anigoo arrinaan ku fikiray ayaa jirtay, arrintaasina waxay ahayd in aan dhacno gabadhan la yidhaahdo Najaax, aniga iyo labada nin ee aan saaxiibada nahay, maadaama nahay dad maandooriyaasha aada ugu waalan, waqti xaadirkana aan lacag haysanin." Waxay tiri: "Waxaanu ku fikirnay in aan guriga ugu galno Najaax, soona dhacno dahabka iyo alaabaha ay haysato, maadaamay naag hanjirada tahay. Waanu ku fikirnay, laakiin marnaba kumanu fikirin," bay tiri, "in aan gabadhaasi dil u geysano. Waxaanan qorsheynaynay sidii aan gabadhaasi usoo xadi lahayn." Dhinaca kale odaygii qabay islaantan Bahiya ee hablaha dhashay, waa odayga magaciisa la yidhaahdo Dafar. Waxay tiri Bahiya: "Dafar habeenkaasi aniga ayaa ogaa goobta uu joogay. Markii aan inantayda kasoo noqday waxa uu joogay guriga, waxaanu balakoonka la fadhiyey ninkii waardiyaha noo ahaa ee magaciisa la odhanayay Muncim." Isaguna dhinaca kiiska waa uu kaga baxay. Dhinaca kale waxaa soo hadhay gabadhan la yidhaahdo Samiira odaygeygii Nasiim. Waqtigaana ay dadku ku xamanayeen inuu gabadhan Najaax jeclaa. Waxaa laysyidhi ma laga yaabaa maadaamuu Samiiro guursaday oo aanu Najaax guursanin inuu isagu dilay gabadhaasi? Isaga laftarkiisa waxaa la keenay xabsiga, waa la waraystay ama qolka dembi baadhista. Deetana waxa uu sheegay in aanu isaguna arintaasi shaqo ku lahayn. Ciidamadu cid kaste oo ay tuhmaan waa ay u yeedhayeen, waanay wareysanayeen, laakiin waqti xaadirkan weli lama hayo cid 100% kiiskan dhakada laga saaro. Sidoo kale Haashim oo ahaa odayga qaba gabadhan waa la waraystay, laakiin waqtigaa isagu waxa uu sheegay inaanu dilka xaaskiisa shaqo ku lahayn. Dadkii dariska ahaa ee lasoo waraystay waxay sheegeen iyaguna in ninkan Haashim iyo xaaskiisu ay iskhilaafi jireen inta badan, maadaamuu ninkana ahaa nin maandooriya iyo waxyaabahaasi isticmaala. Arinta isku geyn jirtay ama arinta isku khilaafi jireenna waxay ahayd, bay yidhaahdeen, arintaa, laakiin gacan iskulamay tegi jirin, wax dhibaato oo kaleo ka dhexaysay ma ay jirin. Waa isku yaro buuqi jireen, kadibna waa ay kala tegi jireen. Haddaba ciidamadu dhan alla dhan ay u qaadaan kiiskan waa ay garan waayeen.
Yuu noqon karaa dilaagu? Waxaa aada looga shakiyey hooyada dhashay gabadhan, laakiin hooyada dhashay saacaddii ay gabadhan la joogtay ama saacaddii ay inanteeda la joogtay iyo saacaddii ay dhimatay iyo suntan markay caafimaadka sharcigu sheegeen waqtiga ay dadka ku dilayso waa ay kala duwan yihiin. Iyadoo xaalku halkaa marayo oo ay ciidamadu weli baadhitaanadii wadaan ayaa waxay xasuusteen ninka waardiyaha u ah islaantan ee magaciisa la yidhaahdo Muncim. Dhammaan dadka way u wada yeedhayeen, laakiin waxay dadkii ka dhex waayeen ninkii islaantan waardiyaha u ahaa ee magaciisa la odhanayay Muncim. Waxay isweydiiyeen halkee ayaa u maray ninkaasi. Waxay tiri islaantu ma garanayo ninkaasi meel u maray. Sidoo kale odaygeega Dafar ayaa la weydiiyey, Muncim ma aragtay? Wuxuu ihi may, waa uu iska baxay, mana garan karo goobta uu ku maqan yahay. Haddaba taleefon nambarkiisii ayaa ciidamadu soo qaateen. Dembi baadhaha ninkaasi aad ayaa uu u shiki geliyey. Taleefankiisiibuu wacaa, taleefankiisiibuu wacaa, ma jiro, taleefanku waa uu xidhan yahay. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaan halka uu degan yahay. Waxay yidhaahdeen waxa uu degan yahay xaafadda xaggaa iyo xaggaa ku taala. Markaa waa xaafad aada u fogeyd, xaggaasuu degan yahay. Waxaanu noo sheegay isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisuba inay halkaa ku nool yihiin. Annaga inta kale waa uu nala joogaa, usbuucii 2 cisho ama maalin ayaanu fasax siinaa oo uu la soo qaataa qoyskiisa. Haddaba ciidamadii waxa ay raadca tageen ninkaas. Markii ay dhowr jeer taleefanadiisii waceen ee uu qaban waayey amba uu xidhnaaba taleefankiisani, ayaa waxay u kaceen xagga iyo gurigii uu deganaa. Markii ay tageen gurigii Muncim, waxay ugu tageen xaaskiisii oo goobtaasi joogta iyo caruurtiisii. Xaaskiisoo qof duruufi ka muuqato u eeg. Deetana waxay yidhahdeen aaway ninkaagii? Waxay tiri ma ogi, ninkaygii waa uu shaqo tegay, usbuucina 2 cishuu noo yimaada amba hal maalin. Markaa maalmahani waa maalmihii uu shaqada ku jiray, ma ogi, noomana iman. Haddaba ciidamada arintaasi aad bay u shakigelisay, waxaana yidhaahdeen ma laga yaabaa qofka gabadhan dilay inuu isagu yahay? Ma laga yaabaa inuu sir uu qarinayo darteed la baxsaday? Dhinaca kale sheekada haddaba gadaal baynu u noqonaynaa. Qisada dhinacan waxaa kaga soo biiraysa gabadh. Gabadhaasi waxay deris ahaayeen qoyskan gabadhan la yidhaahdo Najaax. Waxaanay ahayd gabadhaasi gabadh tahaajirada oo hanti aada u fara badan leh. Aabaheed gabadhaa yar keligeed ayaa u dhalay, waxaanu uga geeriyooday dhammaan hantidiisii oo dhan oo uu ku wareejiyey markii uu arkay in hantidiisan la damacsan yahay. Markuu hantidiisii ku wareejiyey gabadhaa yar, waxaa dhacday in ay gabadhaa yari aabaheed markii uu geeriyooday, hooyadeedna ay geeriyootay, khadka ka baxdo, aanay barato maandooriyaasha iyo waxyaabahaasi. Gabadhaa yar haddaba sidii ay caalamkaasi ugu dhex jirtay, maalin kastana ay u iibinaysay hantideedii uu aabaheed uga tegay badh, sidoo kalena ay tahay gabadh aada u da-yar oo haysata hanti aada u tiro badan, waxay u baahatay in ay hesho qof garab u noqda. Haddaba goobtaasi waxay isku barteen ama meelaha ay tegi jirtay habeenkii nin la yidhaahdo Marsuuq. Marsuuq waxa uu ahaa nin hore xabsiga u galay oo dembiye fara badan lagu soo xidhxidhay, aakhirkiina kasoo baxay. Markii ay ninkan isbarteen, ninkani gabadhan hantideeda ayaa ula cuni jiray, garabna waa uu ahaa. Markii dambe way isguursadeen. Gabadhan weli hantideeda badh fara badan waa ay iibisay, badhna waa ay u hadheen. Guri guryaha ka mid ah ama fiilooyinkan waaweyn ee dadka hantiilayaashu ay degaan ayay guri ka kiraysteen oo ay degeen gabadhan iyo ninkaasi. In muddaha markay halkii ku noolaayeen, gabadhaasi waxay ninkan Marsuuq u dhashay gabadh yar. Gabadhaa yar markii ay jirtay usbuuc keli haata, maalin maalmaha ka mid a ninkan Marsuuq iyo gabadhaasi waxay isku raaceen xagga sare ee guriga. Maalinkaa markaa xagga sare ee guriga ayaay wax ka hagaajinayeen. Gabadhii yaraydna waxay kaga tageen xagga hoose ee guriga. Haddaba markii ay soo degeen, waxay ugu yimaadeen goobtaasi arrin argagax gelisay, arrintaasoo ahayd in gabadhoodii yarayd la xaday. Haddaba waqtigaa way isku yaacyaaceen labadii qof. Inantii yarayd ayaa ay raadiyeen, waanay waayeen. Dhismahan ay degan yihiin waxaa jiray nin waardiye ama waashmaan ahaa oo ilaalinayay. Waqtigaa ciidamadu waxay soo qabteen ninkaasi. Ninkaasi waxa uu sheegay in uu nin sigaar u dirsaday, sigaarkiina uu usoo iibinayay, inta gabadha yar la xadayna aanu warwahayn, oo markii dambe uu soo laabtay iyadoo qoyskani raadinayaan inantoodii yarayd ayaa uu goobta kusoo noqday. Wuxuu ihi ninbaa sigaar ii dirsaday, ninkaa aqoonumaan lahayn, lacag buu isiiyey, deetana sigaarkii baanu doonay. Ciidamadii isaga ayaa ay soo fadhiisiyeen. Waxay yidhaahdeen qofka ka dambeeyey in inantaa yar la xadaai waa adiga, ama heshiis baad qoladaa lasoo gashay, ama adiga laftarkaaga ayaa goobtaas inantaa yar ka xaday.
Deetana arintii waxa dhakada laga saaray ninka waardiyaha, isaguna waxa uu ku dhaartay in aanu arintaa shaqo ku lahayn, ninkii wax u dirsadayna aanu garanayn, hungurigun uu qaado lacagtaa yare la siinaya darteed uu ugu doonay ninkan sigaarka. Waxay ku yidhaahdeen nin dhan oo mas-uul looga dhigay dhismaha intan leeg inuu waardiyo ka noqdo halkaa fadhiyo ayaa waxa uu shilimaad yar ka raacay mas-uuliyadiisii iyo shaqadiisii, waxaasi wax nagu soconaysa maaha. Haddaba iska daba wareeg badan iyo raadca fara badan ay ciidamadu geliyeen gabadhaasi inay soo helaan inantii yareyd waa lasoo waayey. Xataa ciidamadu waxay ka shikiyeen ninkan la yidhaahdo Marsuuq ay inantan u dhashay, sababtoo ah ninka nin dembiyo hore lagu soo xidhay oo xabsiga ay fara ka yaalaan ayaa u ahaa. Waqtigaa isagana waa la xabisay, waa la wareystay. Isagu waxa uu ku celcelinayay, ma macquul baa in inan aan dhalay anigu aan xado? Haddaba xaaladdu iyadoo sidaasa oo ninkan waardiyaha ahna lagu leeyahay wax cadayna ayaa waxaa dhacday in ay inantani markay nolosheedii burburtay, inanteedii weyday, ay ciidamaduna kiiskan uga shakisan yihiin labada nin, waa ninkan waardiyaha iyo ninkan dhalay inanta yar. Haddaba sheekadani qisadeena halkee ayaa ay kasoo galaysaa? Gabadhii taajiradda ahayd markii ay aragtay in ilmaheegii ay ciidamadu waayeen, meel kastana ay mareen, waa ay niyad jabtay, murugadiibaa kusii korodhay, maandooriyihii iyo wixii ay isticmaali jirtay bay dib ugu laabatay. Sidoo kale hantideedii oo dhan gebi ahaanba waa ay wada iibisay. Ninkii la odhanayay Marsuuq xabsiga waa laga soo daayey, laakiin markii lasoo daayay waxay ahayd mar ay gabadhii uu qabay ama xaaskiisu ay wada iibisay wixii ay hanti lahayd dhammaanteedba. Gabadhan cid kale maaha, gabadhan ilmaha laga xaday ee taajiradda ahayd waa gabadhii la odhanayay Intisaar ee ay isku barteen Samiira xabsiga. Dhinaca kale, ninka waardiyaha ahaa ee maalinkaasi waardiyeynayay dhismaha ay gabadhaasi deganayd nin kale maaha ee waa ninka la yidhaahdo Muncim ee waardiyaha u ah islaantan la yidhaahdo Bahiyaha ee hablahan dhashay. Haddaba ciidamadu waxa ay dabagal ku sameeyeen ninkii la odhanayay Muncim, iyaga oo kala xidhiidhaya arrinkaas xaaska ninkan. Markasta waxay ahayd islaantaasi mid wacaysa ninkeeda. Aakhirkii laakiin markii uu ka qabtay waxay ogaadeen goobta uu joogo, kadibna ciidamadii bartaa ayaa ay kasoo qabteen ninkaasi. Xabsiga ayaa la keenay ninkii waardiyaha ahaa ee magaciisa la odhanayay Muncim. Dembi baarayaashu waxay ku yidhaahdeen, wax kasta waxaan rabnaa inaad qirato, adiga ayaa dilkan geystay soo maaha? Gabadhan la yidhaahdo Najaax adiga ayaa dilay soo maaha? Sabab ayaad u baxsatay, sabab ayaad uga tagtay iyadoo kiiskan la wado gurigii aad ka shaqaynaysay? Odaygii Cabdimuncim markay ciidamadu yidhaahdeen waa in aad wax kasta qirataa, waxauu yidhi, anigu kiiskan shaqo kuma lihi, anigu waa anbaxsaday, laakiin arintan dilka iyo waxyaabahaasoo dhan waxaan shaqo ku leeyahay ma aha. Deetana waxay yidhahdeen, haye, sabab ayaad u baxsatay? Wuxuu yidhi, wax kasta waad ogaanaysaan ee waxaad u yeedhaan islaantii Bahiya iyo sidoo kale ninkeega Dafar iyo sidoo kale inanteeda Samiira, iyaga ayaa arintan ama kiiskan ka dambeeyey. Ciidamadu waa ay yaabeen, warmaad waalan tahay, ma qoyskii inantan dhalay ayaad eedeynaysaa? Deetana wuxuu yidhi, iyaga u yeedha. Haddaba kolkiiba waxaa loo yeedhay hooyadii gabadhan dhashay ee magaceega la odhanaya Bahiya, walaasheed, dhammaan waa lasoo wada qabtay. Dhammaanna waxaa la wada kala geeyey qolalkii dembi baadhista. Ninkanna waa la dhageystay waxa uu ka sheekeynayo. Haddaba islaantii Bahiya markii la geeyey qolkii dembi baadhista ee ay ciidamadu soo hor fadhiisteen, ay yidhaahdeen ninkani arintaas ayaa uu sheegay ee maxaa ka jira, halkii ay ka sugayeen in ay tiraahdo been buu iga sheegayaa, islaantani waa ay aamustay, waa ay foorarsatay. Kadibna ciidamada waxay u bilowday sheekadii. Waxay tiri, aniga iyo ninkaygii ugu horeeyey markii aanu isguursanay, waa islaantan Bahiya ninkaygii Saalex ay lacagta iyo hantida inta leeg ay ka dhaxashay. Waxay tiri, in muddo ah markii aanu isqabnay awlaad iskumanu dhalin, dhakhaatiir fara badanna waanu marnay. Aakhirkii waxaanu go-aansanay in aan ilmo soo xadno, ilmahana aan korsano, dadkana aanu ka dhaadhicino ilmahaasi inuu ilmahayagii yahay. Waxay tiri islaantu waqtigaa haddaba inantan aan habaryarta u ahay ama ay hablahan habrodaaga ahaayeen markii horeba eedda dusha ka saaraysay ninkan la yidhaahdo Shaakir iyo Raadi, waa Xayaad, gabadhaas magaceega Xayaad baa la yidhahdaa. Waxay tiri gabadhaasi waxay hayd gabadh neerasa, waxay ka shaqayn jirtay isbitaal. Haddaba Xayaad waxaanu u sheegnay arrintan aanu rabno, Xayaadna waa ay ka warhaysay xaafadaha guriga uu ilmo yar u dhashay maadaamay ka shaqayn jirtay isbitaalka. Waqtigaa haddaba Xayaad waxay qorshaysay iyada iyo dhowr qof oo kale sidii ay ilmahaasi Noogu soo xadi lahaayeen markii aan anagu fikradaas usoo bandhignay. Waqtigaasina waxay qorsheeyeen in ninkan waardiyaha ee Muncim ee albaabka taagan ay ka diraan goobtaasi, una diraan sigaar, lacagna ay siiyaan, kadibna muddadaasi ay guriga usoo weydaartaan, ilmaha yarna ay xadaan. Waxay is leedihiin, siday ku ogaadeen ilmaha yar inuu waqtigaasi guriga keligii joogo? Ninkii gabadhan qabay ee Marsuuq qorshaha waa uu kula jiray qoladan, waxaanay siiyeen lacag. Qorshuhu kula jiray xaaskiisa isagaa xagga sare u kaxeeyey, isagaa ku yiri waxbaynu diyaarinaynaa. Kadibna waqtigii ayaa ay qoladanina ka faa'iidaysteen oo ay gabadhii yarayd gurigaasi kasoo xadeen. Gabadhaasina cid kale maaha, waa Najaax, waa gabadhan 30 jirka ee waqtigan geeriyootay ama kiiskeega la baarayo. Arrintaasi ciidamadii waa ay argagax gelisay. Islaantaasi waxyaabihii ay ka sheekeynaysay waxay ku noqotay nimankan arrin la yaab leh oo ay u qaadan waayeen. Waxay tiri, ninkan la yidhaahdo Haashim markii hore wuxuu iga soo doontay inantayda Samiira. Markaa waxay tiri, ninkaygu markii uu geeriyooday, ninkii hore qabay, waxay isguursadeen ninkan la yidhaahdo Dafar. Dafar haddaba waxay u dhashay gabadhan la yidhaahdo Samiira. Waxay tiri, ninkan Haashim wuxuu iga soo doontay gabadhayda Samiira, waa odaygan 67 jirka ee qabay gabadhaasi Najaax. Waxay tiri, maadaamay tahay inantan inanta aan dhabta u dhalay, waan u diiday, waxaana nidhi Najaax guurso haddii aad rabto cid aad guursato. Islaantani markaa xataa qorshaha guurka gabadhan iyada ayaa degtay. Ciidamadu haddaba su-aal waxay ka weydiiyeen gabadhan siday u geeriyootay iyo habeenkaasi wixii ku dhacay. Waxay tiri, inantaydan aniga ayaa dilay. Markii aan arkay, bay tiri, gabadhan Intisaar oo nolosheedii dib ugu soo laabatay. Waxay tiri, anu Intisaar si fiican baan u garanayay, waan ogaa inay tahay naagtii aan kasoo xaday inantan Najaax. Waxay tiri, xabsiga waxay isku barteen inantayda Samiira. Markay xabsiga isku barteenna inantayda dhowr jeer ayaan uga digay. Arinta aan ka cabsanayna waxay ahayd in ay sirtani kashifanto, sirtaa 30-ka sane uu kasoo wareegay inay kashifanto ayaa aan diidayay, oo waxaan rabay naagtan la yidhaahdo Intisaar inaan hablahayga ka fogeeyo, laakiin waa ay dhici weyday. Samiira markii ay ka fogaatay waxay u dhawaatay gabadhan la yidhaahdo Najaax. Markii aan arkay naagtan Samiira oo naagtan Intisaar oo u tegaysa markaste inantaydan Najaax, waxa ay gashay cabsi, waxaanan ka baqday in sirtii ay kashifanto. Waqtigaa haddaba waxaan qorsheeyey sidii aan sheekadan ku gabagabayn lahaa. Bahiya waxay tiri, arrintan waxaan la wadaagay inantii aan habaryarta u ahaa ee iisoo xaday waqtigii horeba. Sidoo kale arrintan waxaan la wadaagay inantayda Samiira iyo ninkayga Dafar. Arrintan markaan u sheegayna waxaan idhi, halis weyn ayaa inagu tahay naagtan la idhaahdo Najaax. Haddii ay ogaato hooyadeeda dhabtaa in ay tahay Intisaar, inaga waa inoo dhammaatay, nolosheenana xabsi ayaanu ku dhammaysanaynaa. Waxaan rabaa inaad arrinkaa igala shaqaysaan. Waxay tiri, waxaan u diyaargaroobay sidii aan inantaydaasi Najaax nafta u dhaafin lahaa. Habeenkaas waxay tiri waxaan u yimiday saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo. Markii hore islaantani been bay sheegtay oo waxay tiri 12-kii ayaan imiday, laakiin caafimaadka sharcigu run ayaa uu sheegaya. Wuxuu yihi gabadhaasi waxa ay geeriyootay 2dii habeennimo iyo wixii ka dambeeyey. Waxay tiri, 1:30 baan u yimiday, way xanuunsanaysay, waan ogaa maalinkaa caloosha xanuunaysay. Dhir baan usoo qaaday anigoo ka faa'iideysanaya xanuunkeegaasi. Waxaan ugu daray dhirtaasna sun. Markii aan suntaas siiyey aan waraabiyey, waxay tiri 2dii habeennimo markay saacaddu marayso guriga waa aan ka baxay, waxaanan tegay gurigeyga oo aan dib ugu laabtay. Sidoo kale waxay tiri koobkii aan waqtigaasi ku siiyey waa aan sii qaaday oo waxaan ku riday boorsadayda. Sababta haddaba fara amba wax meelaha ku yaala looga waayay waxay ahayd islaantani guriga waa ay nadiifisay, kelihaata faraha inantan unbaa meel kasta ku sawirnaa. Iyadaa islaantan albaabka ka furtay, kadibna markii dambe iyadaa albaabka sii xidhay oo islaantani ma ay taaban albaabka. Sidoo kale ciidamadu kama ay shakisnayn, maadaama oo islaantani habeennimadaa sheegtay inay u timiday inanteeda, oo haddii fara iyada ku saabsan goobtaasi laga helo waxay cadaynaysaa in ay iyadu u timiday inanteedaasi oo ay soo booqatay habeennimada. Kiiskii haddaba waxa uu ku cadaaday in ay ka dambeysay islaantaa la yidhaahdo Bahiya. Waxay tiri, ninkayga Dafar markaan arrinkaa u sheegay waanu isqabsanay, laakiin qorshahan waa uu ila ogaa, waanu qariyey inaan anagu ka dambeynay kiiskan. Haddaba waxaa lasoo qabtay Samiira, Dafar iyo islaantii Bahiya, iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Muncim ee waardiyaha gurigaasi ka ahaa. Ninkan Muncim kiiskan shaqo kuma lahayn, laakiin waxa uu qariyey arrintan. Wuxuu yidhi habeennimadii markii ay ka wada hadlayeen arrinkaasi ayaan anigu maqlay, sidaa darteedna.
Waan u baxsaday. Kiiskani qofka uu la yaabka ku noqday waxay ahayd gabadhii la odhanayay Intisaar, sababtoo ah waxa ay u tegi jirtay markaste oo ay shaxaadi jirtay ilmihii laga xaday 30 sano ka hor, waa inanteeda Najaax. Waqti kasta gabadhaas ayay u tegi jirtay oo ay gacanta hoos hoorsan jirtay. Isla inantii ay dhashayna waxa ay qorsheynaysay in ay gurigeega soo xado, oo iyadiyo laba nin oo ay saaxiib ahaayeen waxay qorsheynayeen in ay gabadha gurigeeda soo xadaan. Waa ay qaadan weyday in 30 sano kadib ay heshay inantii ay dhashay, isla waqtigaana meesha ay ku ogaatay ay tahay kiiska dilkeeda. Haddaba Muncim markii uu sheekadan maqlay waxa ay siiyeen lacag, waxaanay ku yidhaahdeen haddii aad juuq tiraahdo waa ay kuu dhammaatay. Lacagtuu qaatay, sidaana waa uu u baxsaday oo goobtan waa uu uga tegay. Dhammaantood haddaba waa la wada xukumay. Muncim maadaama uu lacag qaatay kiiskana uu qariyey, waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga. Sidoo kale gabadhii waqtigii horena ka caawisay inay ilmaha soo xadaan, iminkana kiiskan la dambababsaysay ee qarinaysay ee magaceega la odhanayay Xayaad, iyadana waxaa lagu xukumay 10 sano xadhiga. Samiira waxaa lagu xukumay 10 sano xadhiga. Daafir waxaa lagu xukumay 15 sano xadhiga. Islaantii la odhanayay Bahiya waxaa lagu xukumay xabsi daayin, maadaama wadankaasi laga joojiyey Morocco xukunka dilka, xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Dhammaanna waxay wada mareen ciqaabtoodii. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, haddii kale aad nala sii joogtayna muuqaalka inaanad like-ta ka ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.